بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Intaas kadib waxaanu u ballansannahay hadda muxaadaradii la magacbaxday la dagaalanka cajiska uu noo soo jeedinayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, insha Allahu tacaala. Hadda ayaan gelaynaa insha Allah. Taqriiban sheekh markuu dhameeyana wixii su-aalana waan weydiin doonaa insha Allahu tacaala, hadduu sheekhu naga aqbalo insha Allah. Marka hadda waxaan kusoo dhaweynaya sheekha. Sheekh, fal tafadal.
آمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أيها الإخوة، أيها الأبناء، أيها الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه، وأن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وخير ما نستهل به في هذه الجلسة أو في هذا الاجتماع هو إعادة الشكر والحمد لله تبارك وتعالى، فإنه له الحمد والشكر ظاهرا وباطنا. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, isagaa mudan xilli walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo likamaali daatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidiisuu u ammaanan yahay oo waa xamiid oo ceeb iyo dhimanaan ma laha. Waa midda labaad ee Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ammaanan yahay oo ku mahadsan yahay linicamihi alatii laa tuxsaa, nicmooyinkiisa aan la tira koobi karin ee kuwa muuqda iyo kuwa qarsoonba isugu jira, kuwa caam iyo kuwa khaasa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Bacda dalika, kelimadu waxay ku saabsan tahay sidii horey baa laydinku iclaamiyey cajziga ama bilaxraa kasalka iyo sidii loo daaweyn lahaa, ruuxu ula dagaalami lahaa, ruuxa aan qabinna siduu isaga ilaalin lahaa, ruuxa oo cudurkaas ku dhacana sidii laysaga daaweyn lahaa oo uga bixi lahaa. Waa mawduuc runtii maanta muhima, wadciga aynu ku sugannahay iyo xaalkeenna markaad fiiriso. Maxaa yeelay waxaa inaga qaalib noqday cudurkaas oo aathaar fara badan iyo saamayn fara badan runtii inagu leh. Marka in aan daraasayno shayga sababtiisa raadinno, daawadiisa raadinno, maxaa yeelay ruuxa ama mujtamaca haddiiba wahsigu ku dhaco kasalkaas, wixii uu qaban lahaa ruuxu hadduu ka cagjiido ama mujtamacaba uu ku dhaco cudurkaasi si guud, macnaheedu wax weeye wax injaaza ma yeelanayo, intaaj ma leh, wax soo saar ma leh, ruuxu wax hadafa uu gaari kara ma jiro, wax badan ma xaqiijin karo. Nolosha wuxuu noqonayaa ruux nolosha ka dhacsan oo wax weyn aan naftiisana ku kordhin karin, ee bulshada iyo mujtamaca iyo bashariyadana aan wax badan ugu filayn oo wax badan aan soo kordhin karaynin, wax yar aan xaqiijin karaynin oo wax yaroo ujeeddooyinkiisa ka mid aan gaadhi karaynin buu noqonayaa. Sidaas daraaddeed raad xun buu ku leeyahay shakhsiga, kadaalika mujtamaca iyo bulshadana raad xun buu ku leeyahay cudurkaasi ee wahsiga ah ama la yidhaahdo kasalka lagu yidhaahdo luqada carabiga ah, soomaaligana caajiska lagu yidhaahdo ama wahsiga lagu yidhaahdo, ruuxii inay ku cuslaato wixii uu qaban lahaa inuu ku cuslaado. Waxaynu uga hadli doonnaa insha Allahu tacaala mawduucan dhowr qodob. Qodobka koowaad inaan qeexno muxuu yahay caajisku ama kasalku muxuu yahay. Waxaan ka hadli doonnaa sidoo kale qaybaha uu u qaybsamo marka la fiiriyo meesha uu ka soo fulo. Waxaan ka hadli doonnaa sidoo kale asbaabta keenta. Waxaan sidoo kale ka hadli doonnaa qaabka loo daaweeyo oo muxuu ahaayey cudurkaa isagaa la isaga daaweeyo iyo daawooyinka lagu daaweeyo ayaan insha Allahu tacaala qaadan doonaa. Marka hore qeexidiisa iyo tacriifkiisa alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullaahi ayaa qeexay. Wuxuu kala saaray waxa la yidhaahdo alcajz iyo kasalka. Waa laba uu nabigeenu sal alla alay wasalam ducadiisa ku kulmiyey, allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Marka wuxuu qeexayey cajzi maxaa la yidhaahdaa, kasalle maxase maxaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah, alcajzu cadamu alqudrati cala alxiilati annaafica. Cajsiga waxaa la yidhaahdaa inaad awoodi kari weydo ood awood u weydo iyo tabar xeeladdii ku anfici lahayd, wixii nafciga lahaa sababtii aad ku gaadhi lahayd inaad kari weydo, tabar u weydo, cajzi baa la dhahaa. Wuxuu yidhi waalkasalu cadamu aliraadati lificlihaa. Sababtii iyo xeeladdii aad ku gaadhi lahayd shayga nafciga leh adigoo kari kara haddana inaadan rabinba. Waad kari kartaa, awooddeedii waad leedahay, xubnihii waa kuu fayow yihiin, waad qaban kartaa, laakiin inaad qabato ma rabtid. Cadamu aliraada lificlihaa, taasaa waxaa la yidhahdaa kasal la yidhaahdaa. Marmarka qaarkood labada kelimo isku yani wax weye macnaha way isa siiyaan, oo marbaa cajziga waxaa loo isticmaalaa macnaha kasalkaoo kale, laakiin kasalka asalkiisu wax weeye iyo kan ana Soomaali afka Soomaaliga caajiska lagu dhaho waa wixii ood qaban karto oo aad awooddii leedahay oo xubnihii aad ku qaban lahayd aad leedahay oo wax kaa hortaagan uusan jirin, ood haddana aad muxuu ahaayey dhibsanayso ood ka cuslaato oo aad ku dhiiran weydo oo qalbigaagu uu dooni waayo, taa waxaa la yidhaahdaa kasal baa la yidhaahdaa. Mar kale wuxuu leeyahay imaam Ibnuqayim caleyh raxmatullah, cajzigu wuxuu yidhi cadamu alqudrati cajzun wa cadamu aliraadati kasal. Waa isla macnihii oo kale weeye. Shayga haddaadan kari karin cajzi baa la yidhaahdaa. Haddii aad kari karto laakiin aadan doonaynin inaad samaysana kasal baa la yidhaahdaa. Qur-aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala waa ka inoogu sheegay labadii wiile uu dhalay Nebiyullaahi Aadam aabaheen calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, markuu mid ka mida walaalkii dilay, muddana walaalkii uu waday oo bannaanka yaallay, waa kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii dambe u soo diray tukaha, shimbirkan tukaha la yidhaahdo, oo tusay siduu walaalkii u aasi lahaa, Suuratulmaa'ida siduu Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi yaa weylata acajaztu an akuuna mithla hada alguraabi fawaariya saw'ata akhi. Yani miyaan ka caajisay inaan walaalkay meydkiisa asturo oo muxuu ahaayey aan dhulka geliyo, miyaan ka caajisay buu leeyahay. Marka wuu kari karaa oo awood buu u leeyahay, laakiin kuma hanuunin, ma samaynin, waa ka nacasoobay. Marka waa cajzigiiyo bimacnaa loo isticmaalay isagoo ruuxu awoodi karaya haddana inay ama aqoontu u diiddo ama tabartu u diiddo, intaba cajzi waa la dhahaa. Intaa haddaan kaga soo tago, macnaheedu waxa weeye marka lasoo koobo waxaan hadda ka hadlayno, shay aad kari weyday oo duruuftu kuu diiday ma aha, ee waxaynu ka hadlayno waxa weye waa shay aad kari karto, awooddiisiina leedahay, haddana aad inaad samayso aad ka cagjiidayso, aad ka culus tahay, aadan doonaynin, muxuu ahay kaas weeye. Kaana waa midka kasalka la yidhaahdo ee shareecadu ay kasalka u taqaano waayo. Waxaana la yidhaahdaa altathaaqul can taxqiiqi almaqsuud baa la yidhaahdaa. Yacni wixii la rabay in la xaqiijiyo maqsuudka ahaa ee samayntiisii inaad ka cagjiiddo oo ay kugu adkaato, kugu cuslaataa la yidhahdaa. Taa waa qeexitaanka oo macnaha caajiska oo bimacnaa kasalku macnihiisu kasal yahay. Waxaan uga gudbaynaa qaybihiisa, muxuu u qaybsamaa? Waxay yidhaahdaan culimmadu waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, kasalulcaqli wa kasalulbadani waljawaarix baa la dhahaa. In ay xubnuhu, waxaan dhihi lahaa midda hore, caqligu inuu caajiso.
Oo macnaha waxaa laga wadaa xubnuhuna way cibaadaystaan, caqliguna waa cibaadaystaa. Mid walba cibaadadii loo abuuray inuu samayn kari waayo oo ka cuslaado ayaa la yidhaahdaa kasalka. Oo mathalan caqliga waxaa loogu talagalay inuu Ilaahay aalaadiisa, nicamka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay kowniga ah iyo kuwa tansiiliga ah intaba inuu caqligu uu ka shaqeeyo, inuu fikiro, inuu yani wax u fiirsado, inuu tadabburo, inuu tafakuro. Marka caqligaagii haddii uu aayaadkii Ilaahay kowniga ah iyo kuwuu soo dejiyey hawshii loo dirayo shaqadii uu qaban waayo, waxaa la dhahayaa waa caqli caajizay, waa caqli bimacnaa wax weye kasal ku dhacay baa la leeyahay. Midda labaadna wax weeyaan waa badanka iyo jidhka caajiska ku dhaca, oo isaguna wax weeyaan wixii wanaagsanaa in aad ka cagcuslaato, in aad dooni kari weydo, adoo awood diila inaad samayn weydood ku dhaqaaqi weydo, taana waxaa la yidhaahdaa cajzulbadan waljawaarix, xubnihii baan samaynayninba. Qalbiga laftiisii waa iska marmarka qaarkood wuu rabaa wixii waad jeceshahay, waad doonaysaa, laakiin kuma tillaabsanaysid mana samaynaysid. Arrintaa iyada marka labada qaybood baa loo qaybiyaa. Mar yani bini aadamka caqligiisay ku dhacdaa, marna jidhka iyo xubnaha ayay ku dhacdaa. Inta haddaan qeexidda kaga soo baxno, waxaa mudan inaynu tilmaanno shay kasta oo bini aadamka isbeddeloo ku dhacayaay asbaab buu leeyahay. Bini aadamku asal ahaan yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala dabeecada uu ku abuuray baa jirta oo uu ku yimaado, laakiin wax walba sabab buu leeyahay. Marka nusuusta la fiiriyo Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam oo cudurkan aad uga hadlay oo siyaabo kala gedisan u tilmaamay, markaynu fiirinno waxaan dhihi karaynaa asbaab fara badan baa keenta. Nusuustu waxay sheegtay asbaabta keentay inuu ka mid yahay shaytaanku, oo isagu wixii wanaagsan oo masaalixda adduunyo iyo midda aakharaba leh aan la rabin bini aadamka, oo bini aadamku inuu guul darraysto oo uusan waxba xaqiijinin oo uu fashilmo ayuu ka shaqaynayaa. Ta labaadna waxa weeyaan annafsu alammaara bisuu, waa nafta kugu jirta ee muxuu ahaayey xumaanta ku amraysa, wanaagga iyo khayrkana aan kula jeclayn, oo iyadana shaytaankay wada shaqaystaan oy saaxiib yihiin. Labadaasaa inta badan asaas u ah bini aadamka iyo caajiska ku dhaca iyo inuu waxba xaqiijin waayo ama uu fashilmo oo wax badanay u suuroobi waayaan. Khaasatan waxa uu doonayaa hadduu yahay daaco iyo wax aakharo iyo Ilaahay u dhoweynaya tabaaraka wa tacaala hadduu yahay, inta badan halkaasay ka yimaadaan asbaabta keenta caajiska. Haddaynu asbaabtaasi sii tafsiilinno, waxaa ka mid a ruuxa caqiida xumadiisa, khaasatan munaafiqnimada iyo iimaankoo daciifa. Li'anna iimaanka ruuxu waa shayga xoojiya oo xubnaha xoogga geliyo weeye. Markii ay xubnuhu wax khayra samaynayaan ama wanaag ku tillaabsanayaan ama inay ahdaaf xaqiijiyaan doonayaanba, waxa xoojiya oo qalbiga xoojiya oo xubnaha dira oo sidii injinkoo kale ama matoorkoo kale riixa waa ruuxa iimaankiisa iyo intuu dhan yahay. Qanacsanaanta uu shayga ku qanacsan yahay baa qayb weyn ka ah. Sidaas daraaddeed baad arkaysaan Qur'aanka Kariimka ah markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax maslaxadeenna ku jirto inoo dirayo, waad arkaysaana waxaa lagu bilaabayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow baa la leeyahay. Bimacnaa waxa weeye qodobkii ama mabdi'ii shaygan inugu riixi lahaa oo injinkii oo kale, baabuurka injinkiisii oo kalea marka hore la baraarujinaya, laynoogu yeedhayaa yaa ayuha aladiina aamanuu, kadibna wixii layna amri lahaabaa ka dambeeya. Macnaha waxaa sii xoojinaya walaalayaal munaafiqiinta Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay fi lqur'aani alkariim wuxuu ku tilmaamay wahsigaas iyo cajsigaa ayuu ku tilmaamay, khaasatan taacaadka iyo waxyaalaha khayraadka markay samaynayaan. Aayad Qur'aanka ka mid Rabbi wuxuu ku yidhi: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala Yuraa'uuna annaas. Salaadda markay isu taagaan, way istaagaan salaadda ayagoo wahsanaya oo caajisan, ayagoo cadjiidaya. Taasi waxa weeye waa xubnihii waaye. Qalbigoodiina Ilaahay waa ka warramay oo wuxuu yidhi yuraa'uuna annaas. Qalbigana istustus iyo inay dadka istusaan baa ku jirta, xubnahoodiina waa wahsanayaan oo iyagoo caajisan bay salaadda isu taagayaan. Aayad kale Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaadda ma yimaadaan ilaa iyagoo wahsanaya mooye. Maxaa keenay munaafiqiintu? Sababta waxa weeye waxaanay samaynayaan ma rumaysna, salaadan kumay qanacsana, cibaadaadkan kuma qanacsana, taacadan kuma qanacsana. Mar haddayna ku qanacsanaynna cagjiid iyo rafaad iyo caajis bay ku imaanayaan. Marka ruuxa iimaanka iyo rumaysnaanta shayga uu rumaysan yahay iyo mabda'a qayb weyn bay ka tahay in uu si firfircoonila u sameeyo. Waa qodobka koobaad waaye. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu uu xoogaysto, waad arkaysaa, waxaad ka dareemaysaa markaaba wuxuu noqonayaa ruux firfircoon oo daacaadkii ku firfircoon, oo camalkii saalixa ku firfircoon, oo cilmiga barashadiisa u firfircoon, oo wax soo saar le buu noqonayaa, ruux injaazaad iyo wax soo saar le buu noqonaya. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu hoos u dhaco, iyadana natiijadeeda waa laga dareemayaa, wuxuu noqonayaa ruux muxuu ahaayey wax walba ku adag yihiin, wanaaggii jecel laakiin wanaaggii aan samaynaynin, oo wixiiba muxuu ahaayey buur, si isagoo buur korayoo kale ama samada fuulayoo kale ku noqonaya wax yar qabto markuu doonayo inuu qabto. Qodobkaasi waa qodobka koobaad, waana qodobka asaasiga weeye. Qodobka labaadi waxa weeyaan iyo sababta labaad, sida uu leeyahay alimaam Ibnujawsi caleyh raxmatullah, wuxuu leeyahay yani almuujibu lilkasali xubu araaxa. Waxyaalaha waajibiya keena, yani wax weeyaan waxsiga iyo caajiska, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah inuu ruuxu iska jecel yahay inuu iska raaxraaxaysto, inuu iska nasnasto, inuu noloshiisa ku qaato maruu jiifo iyo maruu ciyaarayo iyo maruu daahayo iyo yacni nasiinada faraha badan inuu iska nasto ruuxu, waxay ka mid tahay waxyaalaha keena cajziga. Oo ruuxu dabeecaddiisu hadday noqoto inuu uun ciyaar ku noolaado, raaxo uun inuu raadiyo hadday noqoto, bimacnaa wax weye waxyaalaha ad adag ma waajihi karo, yacni nolol adag ma waajihi karo, wax adag uma sabri karo. Inta badanna adduun iyo aakharo markaad doonayso inaad lib gaadho, inaad guul xaqiijiso markaad doonayso, waxay u baahan tahay aad adaygii sabir bay u baahan tahay. Qodobka saddexaad ama sababta saddexaadi waxa weeyaan, yani waxay yidhaahdaan kadalika alfaraaqu wasiilatun lilkasal waalqucuud can injaazi almuhimaat. Yani ruuxa firaaqada iyo shaqola'aantu waxay ka mid tahay asbaabta keenta wahsiga iyo ruuxu inuu muhimmadiisii iyo wuxuu rabay iyo ahdaaftiisa inuu xaqiijin kari waayo. Bimacnaa waxa waa kii nabigeenu lahaa sal alla alay wasalam, ee firaaqada iyo ruuxu inuu gacmo maran yahay iyo inuu wakhti hayo dadka intooda badan kama faa'iistaan. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas, waa kii nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Laba nicmo dadka intooda badani waa kadsoon yihiin, waa ku sirmayaan, way dhaafayaan ayagoon ka faa'iidaysanin. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam labada nicmo wuxuu ku sheegay alsixatu waalfaraaq, caafimaadka iyo firaaqada. Marka ruuxu markay firaaqadu ku badato oo muxuu ahaayey uusan shaqo haynin oo bataaladu ku badato, shaki ma laha waxay keenaysaa markaasi inuu wanaaggii ka wahsado, inuu wakhtigiisii marka meelo kale iyo wax maalaa yacni ay waxaan faa'iido lahayn inuu wakhtigiisii galo, oo ruux wax soo saar lama noqonayo, markaana asal wahsi baa u noqonaya. Waxaa ka mid ah asbaabta, waxaa ka mid ah culimmadu sheegaan attaraf, oo macnaha wax weeye ruuxu in uu muxuu ahay nicmada adduunyada iyo barwaaqadeeda inuu ku kalax tago, inuu barwaaqada israaciyo, inuu macmacaanka israaciyo, inuu nasiinada israaciyo oo uusan waxba qabsanin. Mathalan waxay ku mithaaliyaan ruuxa hadduu shaqooyinkiisii isagu uu qabsan lahaa cid kale isaga wareejiyo, wuxuu caadaysanayaa oo dhaqan u noqonaysa inuusan waxba qabsaninba. Sidaas daraaddeed baa waxa fiican bay leeyihiin wixii adiga aad qabsan karto inaad qabsato waay. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii saxaabadiisa ku tarbiyeeyey, Ilaa heer uu gaadhsiiyey inayna dadka waxyaalaha caadaadka ee bini aadamku u kala baahan yahay xataa oo bannaan oo isaga bannaan inay ka kaaftoomaan. Ilaa heeray gaadheen in mid iyaga ka mida ushu hadday ka dhacdo uusan mid kale iisoo qaadin, bal inuu isagu u dego oo uu soo qaato. Marka inuu ruuxu isbaro acmaashiisa inuu qabsado, shaqooyinkiisa inuu qabsado, inuu isagu shaqeeyo. Haddii kaleeto jidhka wuxuu baranayaa tarafka iyo raaxada faraha badani waa la tegaysaa. Waxaa ka mid ah asbaabta ay culimmadu sheegaan, waxaa ka mid ah oo wahsiga keena, waxaa ka mid ah ruuxu inuu iska badiyo cuntada iyo cabitaanka, kathratu tacaam washaraab, israafka waxa la yidhaahdo. Allah tabaaraka watacaala siduu qur-aanka inoogu sheegay, wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, cuna oo cabba laakiin ha xadgudbina. Bimacnaa shay walba xad buu leeyahay. Shayga asagoo maslaxa ah haddana xaddiisa haddii la dhaafiyo wuxuu isu beddelayaa lid buu isu beddelayaa. Yacni waxaa ka soo baxaya waxyaalo fara badan oo adraar ah oo bini aadamkii dhib ayaa ka soo baxaya. Marka waa kii nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, maa mala'a aadamiyun wicaa'an sharan min batnihi. Bini aadamku ma buuxiyo weel ka shar badan calooshiisa. Waxa weel la buuxiyo waxaa ugu shar badan uguna dhib badan inaad caloosha buuxiso. Nebigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, bini aadamka waxaa ku filan luqaymaat oo yuqimna biha sulbahu, waxoogaa afgelisye ah, luqmado uu gaajada isaga saaro oo dhabarka ku toosiyo oo uu ku noolaado, intaasaa ku filan. Hadday laga maarmaan noqoto inaad cuntadii badsato ama cabitaanka badsato, haddaad ka maarmi weydo buu nebigu uri sal alay wasalam, fa thuluthun litacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Caloosha marka saddex u qaybiyo, qayb cuntada geli, qaybna cabitaanka geli, qaybna ha bannaanaato oo ka neefso oo hawada u daa, hawada ka qaado. Hadday laga maarmaan noqotoba inaad badsato, halkaa ha dhaafin. Marka haddii aad cuntada badsato oo aad cabitaanka badsato, waxay yidhahdaan culimmadu ruuxu waa jidhkii caajisaya, kadibna hurdo iyo wuxuu iska gelayaa inuu nasto oo uusan waxbaba u dulqaadaninba, waxba ma samayn karayo. Waana midda hadda inoo badan waaye. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, aayaddaa markuu fasiraya wuxuu yidhi, laa tusrifuu fi lakli lima fiihi min madarati alcaqli waalbadan. Cuntada ha ku xadgudbina, maxaa yeelay waxaa ku jira dhibaato caqligaaga gaadhaysa iyo jidhkaaga labadaba. Dabcan caafimaadkii baa dhib gaadhaya oo cuntadan faraha badani waa lagu jiranayaa, caqligii baa wax gaadhayaanoo ruuxii wax soo saarkii caqligiisu yeelan lahaa ma yeelanayo. Sidaas daraaddeed iqtisaad iyo dhexdhexaysi bay u baahan tahay cunitaanka iyo cabbitaanka, wa ilaa waxaa ka imaanaya inuu ruuxu caajiso, cuslaado, waxba xaqiijin kari waayo, mar walba inuu iska seexdo oo muxuu ahay iska hurdo oo sariirta saarnaado inuu jeclaysto, wax soo saari maayo markaasi oo kaleeto. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada culimmadu tilmaamaan sidoo kale kathratu nnowm, hurdada faraha badan. Hurdadu waa wax bini aadamku u baahan yahay, asaasiyaadka noloshiisay ka mid tahay. Ilaahayna qur-aanka kariimka wuxuu inooga dhigay, wuxuu yidhi mid wuxuu ka dhigay daalkii iyo culayskii jidhka haystay yaa lagu gooyaa, nasiinay hurdadu keentaa. Jidhkiibaa nashaadkiisii caajis markuu galay nashaadkiisii buu soo ceshanayaa markuu seexdo. Laakiin ayada lafteeda markii layska badiyo iyaduna waxay keentaa caajis bay keentaa iyo wahsi fara badan. Saas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay fa innahu yumiitu alqalba. Wuxuu ka hadlay hurdada faraha badan, qalbiga ayay dishaa, wayahullu albadan wayudayicu alwaqta wayuurisu alghaflata waalkasal buu yidhi. Waxay ruuxa dhaxal siisaa yacni inuu qalbigiisu wixii loo baahnaa inuu xusuusnaado inuu moogaadaba, Aakhare waa moogyahay, Ilaahay waa moogyahay, masaalixdiisii waa moogyahay. Sidoo kaleetana wahsi iyo cagculays ayuu keentaa hurdadoo layska badiyo. Qiyaastaa jidhku u baahan yahay in la siiyo waa loo baahan yahay, oo sidaynu u tegi doonno, haddii hurdadii jidhku u baahnaayo nasiinadiisii ku yaraato, iyada lafteeda waxay ka mid tahay asbaabta dararka keenta oo caajiska keentay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed tawasud iyo dhexdhexaysi, jidhku hurdaduu u baahan yahay ee laga maarmaanka ee laasimkaana sii, hana ka badinin, ayadana asbaabtaasay ka mid tahay. Waxaa ka mid a wahsiga waxyaalaha keena, khaasatan daacada iyo khayraadka iyo waxyaalaha wan wanaagsan, cilmiga barashadiisa, cibaadaadka, waxyaalaha khayrka ah inta badan ruuxu inuu ka wahsado waxa keena waxaa ka mid a tuulul amal iyo didiilada dheer. Waad noolaan doontaa, cimri baa kuu laaban, dhallinyaraa tahay. Maaweelada inta badan shaydaanku bini aadamka uu ku maaweeliyo oo inuu kaaga dhigo in yacni wax weye nolol badani kuu laaban tahay. Taana waa ta qur'aanka iyo sunnadu aad uga digeen, oo uu nebigu leeyahay sal alla alay wasalam, muxuu ahay, kun fi dunyaa kaannaka gariib oo caabiri sabiil. Adduunyada markaad joogto waxaad noqotaa sidii adigoo qariib ah ama jid gudbayoo kale. Cabdullaahi ibni Cumar xadiidka markuu warinaya waa kii lahaa: idaa amsayta falaa tantadir asabax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii galab kuu soo gasho, ha qorshaysan inaad berri subax gaadhayso. Haddaad subax gaadhana, ha ku talagelin inaad galabtii gaadhayso. Yacni waxa weye qorshahaaga mar walba ku talagal in saacaddaa iyada lagu imaan karayo. Mar kastoo ruuxu yididiilada dheer iyo waad sii noolaanaysaa soo gaabiyo, wuxuu gelayaa dadaal, wuxuu gelayaa ka gaadhsii, wuxuu gelayaa wakhti badan kuma laabnee ee durbo wax xaqiiji, ee cilmiga baro, ee camalkii xaqiiji, cibaadaadkii iska toosi, ee muxuu ahaayey berri baad dhimanaysaa, diyaargarowgaas wuxuu gelayaa. Mar kastoo dhanka kale waad sii noolaynaysaa iyo yidiiladu la dheeraatana, ruuxaasi caajis fara badan ayaa ku dhacaya iyo wahsi fara badan. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta wahsiga keenta iyo cajziga suxbatu ahli lkasal. Bini aadamka sida qur'aanku inoo sheegay, sunnada nebiga inoo sheegtay sal alay wasalam, yani dadka uu saaxiibadii ah, dadka uu la nool yahay, dadka uu la fadhiyo, dadka uu sheeka wadaagga la leeyahay, dadka isu badan yihiin ayaa saameeya. Haddii ay dad wanaagsan yihiinna wanaagga ay leeyihiin ayuu wax ka qaataa, hadday dad xun yihiinna xumaantay wax ka siiyaan. Xadiidka Abu Muusa Alashcari iyo qur'aanka kariimka aayado ka mida waa ka Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka watacaala, wa yowma yacadu dalimu calaa yadayhi, aayaadkaad garanaysaan. Marka ta'thiirka bini aadamku ista'thiiriyo waa arrin iska cad waay. Ruuxu hadduu marka dad wanaagsan oo ahlu nashaad ah oo firfircoon oo injaaz leh, wax soo saaraya, cilmiga markay u jeedsadaan meel ka gaadhaya, camalka iyo taacada meel ka gaadhaya, khidmada iyo adeegga bulshada iyo mujtamaca muslimka, dacwada iyo ummadda wacyigelinteeda, dad yani himamkoodu sarreeyaan oo wax soo saar leh ruux markuu la saaxiibo way jiidayaan. Yani waxa weye iyagoo kale noqonaya ama ugu yaraan wuu ku dayanaya. Laakiin cala alcaks, hadduu ruuxu dadka liita ee himamkoodu liito ee caajislayaasha kuwaa hadduu ku lug xidho oo la saaxiibo, sidoodoo kaleu noqonayaa. Marka dad fara badan oo fiicnaan lahaa waxaa laga soo galay dhanka suxbada, rufqa sayi'a iyo dad xun iyo dhallinyaro xun iyo dad aan niyo lahayn iyo dad nolosha ka dhacay iyo kuwo qashin muxuu ahay sidoodaba meelo hoose ka fikira. Waxaa ruuxu hadduu la saaxiibo iyadana sidoo kaleeto saameyntooday leedahay, asbaabaha ugu muhiimsan bayna ka mid tahay oo ruuxa bini aadamka ah saameeya. Asbaabta waxaa ka mid ah in uu ruuxu muxuu ahay ku tacalluqo waxyaalaha la yidhahdo awhaamta iyo amaanida kaadibka ah. Yani waxa yididiilooyin iyo waxyaala aan xaqiiqo ahayn ruuxu inuu ku noolaado iska jeclaysto, alamaani alkaadiba. Oo matalan wax weeyaan uu isaga oo aan waxba ahayn inuu ismoodo meel wanaagsan inuu joogo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab. Yani Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu wax ka dhigay ruuxa camalka iyo waxa uu qabanayo iyo waxa uu xaqiijinayo wax ku yahay. Laakiin awowgay baa ahaa iyo aabbahay baa ahaa iyo sheekhanagaa ah iyo culimmadii baa sidaa ahayd iyo adiga haddaan ahayn waxba kugu qaban mayso.
Amjaaddaas hore iyo waxaa tegey wax badan adig kugu biirin mayso. Marka waxa weye dad badan baa iskala nool. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala baan dhihi lahaa, Qur-aanka kariimka wuxuu ku sheegay nimanka la yidhahdo reer Bani Israa'iil, waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Yani wax weeyaan waxyaale iyo khuraafaad aan jirin bay iska dhaadhiciyeen. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudaat bay dheheen. Annaga sidanadaba naarta waxaan gelaynaa maalmo kooban, kadibna waan ka baxaynaa oo muslimiinta nooga dambayn doona ku waari doona. Waxaas intay iska dhaadhiciyeen ayay muxuu ahay waxaa ka dhalatay inay kadsoomaan oo wixii ay qabsan lahaayeen iyo khayrkay la imaan lahaayeen inay ka caajisaan oo isaga tagaan. Marka wuxuu hadduu ammaani beena la noolaado, inta badan iyadana asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah ee mujtamaca uu ruuxu ku dhex nool yahay inuu yahay mujtamac qoysaskiisa iyo isaguba fasaadsan. Mujtamaca saamayn bay kugu leeyihiin, sida saaxiibadaa iyo afraaddaad la socotaba kugu leeyihiin baa qoysku kugu leeyahay aad ka soo jeedaad ku dhex korayso, mujtamaca aad ku dhex koraysa uu kugu leeyahay. Sidaas daraaddeed haddii mujtamac himilo leh oo yani wax weeyaan dadaalaya oo wax soo saaraya oo wax tabcaya, haddii uu ruuxu la noolaado mujtamacaasi ayuu la mid noqonaya. Marka mujtamac iyo qoys furfuran, kala daadsan, isaga dhanbac jiida, daroogo, nolosha ka dhacsan, ayadana saamayn weyn bay bini aadamka ku leedahay. Intaasi waxaa la dhihi karaa asbaabaha ayay ka mid tahay. Asbaabaha waxaa ka mid noqon karaya inuu ruuxu runtii u baahan yahay waxa la yidhaahdo muxuu ahaaye jidhkiisu caajiska waxyaalaha keenay ka mid tahay in jidhkiisa ay cudurrada qaarkood hayaan oo kale, in mawaadda jidhka gelisa firfircoonida iyo nashaadka gelisa qaar ka mida ay ka maqan yihiin oo kale, fitamiinaadka qaar ka mida, mawaad waxaa jirka biniaadamka Ilaahay ugu talagalay oo siisa, yani tamar siisa, tamar energy siisa, ayaa laga yaabaa inay ka maqan tahay oo mushkiladiisu ay tahay mushkilo caafimaad. Waxaa ka mid ah oo asbaabta ka mid noqon karaya jidhkiiba inuu isgalay oo jidhkii uu waayey exercise iyo tamaariintii u baahnaa inuu waayey. Jidhka bini'aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu shaqeeyo, inuu wax qabto, inuu dhaqdhaqaaqo. Xubnahan aad arkaysa Ilaahay abuuray haddayna shaqadii loogu talagalay qabanin waa fadhiisanayaan. Gacmahan aad arkaysaan haddaan laga shaqaysiinin oyna wax qabanin, marka dambe sidaasay ku ingegayaan, faruhuna ma soo laamayaan, gacantuna ma laami karto. Haddii dib in looga shaqaysiiyo u baahan tahay fasatarabiya iyo waxay u baahan tahay in dib wakhti badan la geliyo oo shaqadii dib loogu soo celiyo. Bini aadamka caqligiisa sidoo kaleeto tafkiirka, inuu fikiro, inuu wax soo saaro, inuu muxuu ahaaye aayaadka Ilaahay kowniga, kuwa tansiiliga ah, waxyaalahan Ilaahay kownka dhigay, inuu caqligu ka shaqeeyo wax soo saaro, waxay u baahan tahay caqliga in la baro. Haddaan caqligii uusan shaqaynin, waa isaga dhan waa fadhiisanaya, isaga dhan shaqagab buu noqonayaa. Jidhkii marka lugihii socod bay rabaan, jidhkii dhaqdhaqaaq buu rabaa. Haddaan dhaqdhaqaaqii jidhka la siinin, jidhkii waa isgelayaa, waa caajisayaa, ruuxii waxba ma qaban karo, ma tillaabsan karo, caqligii waa caqligiisii iyo fahmadiisii waa fadhiisanaysaa. Marka waxay u baahan tahay yani waxa weye asbaabo kaloo noocaasana way imaan karaan oo dhanka caafimaadka ah, yani biniyada iyo jidhka bini aadamka qaabka Ilaahay siduu u yaalay iyo wuxuu u baahnaa inuu waayey way ka imaan kartaa. Dhinacyadaana waa suurtagal inuu ruuxa caajiska iyo uu ka haysto wahsigu ka haysto. Haddaynu intaa ka soo gudubno waynu nimaadno qodobkii ahaa sidee baa lagu daaweeyaa ama loola dagaalamo caajiska. Waxaynu leenahay haddaynu asbaabtii soo ogaanay caajiska keenaysay, dabcan daawadiina waynu garanay. Leanna wax weeyaan sababta haddii la garto, jaa daawadiina in la helay u badan tahay. Maxaa yeelay sababtaasi ayaa la raadinayaa sidii meesha looga saari lahaa. Daawaduna waa intaa. Haddaynu matalan si muxuu ahaay degdega u dulmarno asbaabta lagu daaweeyo ama muxuu ahaayey lagula dagaalamo caajiska iyo wahsiga, waxaa ka mid ah aliimaanu alxaqiiqi, iimaan dhab ah oo dhammaystiran oo markaasi camal naafica keena. Iimaanku markuu dhammaystiran waa anagii soo sheegno, asagaa ku riixaya Oo kugu riixaya camalkii, isagaa kugu riixaya shaqadii, isagaa kugu riixaya cibaadaadkii, isagaa kugu riixaya cilmigii naafic ahaa, isagaa kaa dhigaya ruux wax soo saar leh. Waxaa ka mid ah culuwulhimma, ruuxa inuu qasadkiisa iyo himmadiisa iyo niyadiisu inay sarrayso. Dad baa marka horeba yani waxa weeye niyadoodii waxay raadinayaan meel hoose ka dhiga. Markiisaba hadafkiisii ujeeddadu uu nolosha ka leeyahay waa wax yaroon qiimo lahayn, waa wax muxuu ahaayey nolol yaroo iska basiida iyo muxuu ahaayey waxyaalahan madaahirta iyo muuqaalada adduunyada iyo waxaan macno weynba lahayn baa marka horeba hadaf u ah. Marka inuu ruuxu himmadiisu sarrayso, hadday himmadaadu hoosayso, calaa qadri ahli alcasmi taati alcazaa'im, kolba qasadkaagii niyadaadu meeshay gaadhsiisan tahay baa wax lagugu siiyaa. Sidaas daraaddeed baa Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu yidhi labada shay ee wax walba nebigu ku ekeeyey sal alay wasalam waa labada qodob ee ducadiisa ku soo arooray: allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala alrushdi. Ruuxu inuu leeyahay casiimo saadiqa ah oo musamima ah, casiimo adag iyo go'aan inuu leeyahay waa qodobka xiga waay. Himadaadu markay sarrayso oo meel sare laacayso oo wax weyn xaqiiji aad leedahay oo noloshan aad ujeeddooyin iyo khaayaad sarsare ka leedahay, haddana waxaa lagaa maarmaana inaad go'aan adag tahay, inaadan go'aankaagu jilicsanayn. Maxaa yeelay go'aankaagu hadduu jilicsan yahay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida bini aadamka markuu wax ku tillaabsado wax doonayo, caqabadaa la hor dhigayaa, challenges baa hor imaanaya. Wuxuu rabay durbal lama fududaynayo, waxaa la tijaabinayaa oo la ikhtibaarayaa oo la ibtilaynayaa bal ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay sabirkiisa iyo sida uu ugu sabri karo ama ugu sabrayo inuu gaadho meeshuu u socdo. Marka caqabaad wax yar markay kaa hor yimaadaan, haddaadan lahayn niyadii iyo casiimadii aad kaga gudbi lahayd, haddii aadan lahayn sabirkii iyo adkaysigii aad ku jiidhi lahayd waxyaalaha kaa hor imaanaya, ayadana waxba ma xaqiijin kartid. Cilmi baad doonaysaa inaad barato, mithaal aan soo qaadana, daalibulcilmi baa tahay, waxaad doonaysaa inaad barato culumta carabiyada, naxwadii baad ka bilowday, ajruumiyadii baad ka bilowday. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Markii lagu bilaabayba way kuu bixi weyday, way kuu fududaan weyday, fahamkeedaa kugu adkaaday. Haddaad tidhaahdo war meeshani wax kama soo socdaanood isaga dhaqaaqdo, hade waxba ma xaqiijin kartid. Sarfigii markaad tagto sidoo kale wax yar hadduu kugu adkay haddaad isaga dhaqaaqdo wax ma xaqiijin karaysid. Wakadalika culumtii kale, wakadalika masaalixdii kale adduunyada sidoo kale. Ruuxu marka wax weeye inuu leeyahay laba qodob. Qodobka koobaadi wax weeyaan himmo sare inuu leeyahay, midda labaadna himmada sare iyo hadafka sare, casiimadii uu ku xaqiijin lahaa iyo go'aan adag iyo niyad adag inuu u leeyahay iyo sabirkeeda. Qodobka saddexaadii wuxuu yahay ama afaraad, annadaru fii Xusni caaqibati alcaamiliin. Dadkii shaqeeyey oo wax soo saaray oo cilmi dhaliyey oo camal dhaliyey oo taariikhda galay oo muxuu ahaayey adduunkan wax ka tegey, in aad muxuu ahaayey caaqibadoodii iyo cidhibtoodii iyo siyarkoodii iyo taariikhdoodii iyo inaad akhrido. Kuwii iyaga cagsigooda ahaana sidoo kale inaad caaqibadoodii iyo waxay ku dambeeyeen inaad akhrido, laanna taariikhdu waa muhim bini aadamka. Saas daraaddeed baa qur'aanka kariimka ummadihii hore qasaskoodii iyo qisooyinkoodii baa aad qur'aanka ugu badan. Waa idinka arkay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisii baa la qoray, saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii iyo culimmadii iyo taariikhdoodii baa la qoray. Waxa loo qoray wax weeyaan duruus baa ku jirta. Halkaa baa waxaad ka baranaysaa markaad akhrido dadka noocaasa iyo siday wax ku soo saareen iyo dadaalkoodii iyo nashaadkoodii, shaki ma laha wax badan baa kaaga baxaya. Waxaa ka mid ah oo qodobka shanaad uu noqon karaa firaaqada inaad buuxiso oo wax naafica aad ku buuxiso. Waa alxirsu cala annaafic. Wakhtigaaga inuu bannaanaado jaanis ha u siinin. Haddii wakhtiga aad bannayso ma bannaanaanayee, naftu meel kaley kula aadi, wax kalayna ku buuxin oon ku anfacaynin. Waa ka nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, Xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Dadaal horta, dadaal, dadaal la'aan wax lama gaadhee dadaal. Haddana waxaad ku dadaalayso ha noqdo wax nafci leh, cilmi naafica, camal saalixa, yani muxuu ahaye mataalib mubaax oo dunyawiya oo shareecadu kuu bannaysay, wax naafica ku dadaal. Marka wax weeye, haddaadan dadaalinoo wakhtigaagii aadan buuxinin oo aadan khayraad iyo wax wanaagsan ku buuxinin, wakhtigu wax weeyaan asagaa markaasi ku maamulanaya oo ku wadanaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah in sidaan soo tilmaannayba ruuxu uusan adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda israacinin oo uu noloshiisa qaybo ka mida ad aday geliyo. Ruuxu siduu kolba u koro iyo qaabku u koro iyo noloshu ku nool yahay saamayn bay ku leedahay caajiska inuu ka baxo oo wax soo saar iyo himilo yeesho ruuxu. Saas daraaddeed baad wax arkaysaan hadda oo mithaalba noqon karayaba adduunka dadka hadda aad u dadaalaya oo aqoontii waxbarashada ku dadaalaya oo inay wax noqdaan doonaya waa dadka baahida iyo faqriga iyo rafaadka ku soo koro waayo. Baynamaa dadka carruurta taajiriinta ee tarafka ku kora, ee koolkoolinta ku kora, ee nolol weligoodba gaajo iyo aynan oon iyo rafaad arkin ku koraayey, in ay wax weyn soo saaraan oo nolol adag qaabilaan ma xamili karaan. Sidaas daraaddeed noloshaada qayb ka mida geli oo ha noqonin mutanacim uun kolba dhaldhalaalka iyo barwaaqada raaca, ee ha noqonin muxuu ah isxakamee. Waxaa ka mid ah asbaabtaasi guusha lagu gaadhay ee caajiska lagaga baxo ama lagula dagaalamo inuu ruuxu ahdaaf sare leeyahay oo uu ku dadaalayo siduu ku xaqiijin lahaa. Ahdaaf inaad muxuu ahay cilmiga barato, inaad caalim noqoto, inaad ku camalfasho, inaad ummadda u adeegto, inaad daacin noqoto, inaad yani mucallim noqoto, mucallimul khayr noqoto, inaad imaam fi diini noqoto. Ruuxu ahdaaf sarsare inuu leeyahay, haddana ahdaaftiis siduu ku gaadhi lahaa waa inuu qorshe iyo plan u sameeyo. Haddana ahdaaftiisii iyo plaankii waa inuu sii qaybiyo oo qayb qayb kolba u fuliyo. Maxaa yeelay bini aadamka naftiisu waxay jeceshahay in la maaweeliyo. Haddii hal mar lagu sii daayo wixii oo dhan, dabeecaddeedu way niyo jabi. Waa ka nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yani waxa weeyaan calaykum bima tutiiquun, waxaad kari kartaan uun sameeya, fa ina allaha laa yamallu xataa tamallu. Waxaydan kari karin nafta ha saarina. Xoogaa marka waxay u baahan tahay in la sasabo, waxay u baahan tahay nafta bini aadamku in la maaweeliyo. Waa carruurta yaryarkoo kale. Marka muxuu ahay geediga iyo safarka iyo la yahay ayaa waxaan garanayaa baadiyaha markaanu soconno, marka ilmuhu daalo ayaa waxaa la leeyahay geedkaasaan degi doonaa. Waxoogaa marka nashaad baa ku gelaya. Haddana meeshii marka la gaadho, haddana meeshaas wax yar baa inoo laaban. Naftu marka waxay u baahan tahay in yani si tartiib tartiiba wax loo geliyo. Marka ahdaafta aad doonayso inaad xaqiijiso maraaxil ka dhig. Mid markay xaqiijiso ku guulaysato, kii kale markaasi nashaad bay u yeelanaysaa macnaha. Waxaa ka mid ah saan horeyba u soo sheegnay, cuntada iyo cabbitaankaagu inayna xadgudub noqonin ee dhexdhexaad ka dhigto. Wakadalika hurdada, iyadana waan soo sharaxnay. Waxaa ka mid ah dadka ahlul ijtihaadka ah ee dadaala ee wax soo saara ee muxuu ahay inaad la saaxiibto. Bulshada aad dhex joogto intaad fiiriso dadka kula da'daa ama kaa weyn ama muxuu ahay kaa yar, intooda wanaagsan ee dadaalka iyo nashaadka iyo waxqabashada iyo wax soo saarka iyo mustaqbalka leh, kuwaa ku xidhan oo la saaxiib. Waxaa ka mid ah in ruuxu uusan ammaanida kaadibka ah, inuusan wuxuun waa iska jeclahay, waan rabaa oo aan camal lahayn. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljasad. Cilmi baad madadalan doonaysaa, nasiino laguma gaadho. Wax weyn baad doonaysaa inaad xaqiijiso, nasiino laguma gaadho. Waxan kadaata Ilaahay baa sameeyey, wuxuuna u sameeyey kolba sida dadaalku addoonku u sameeyo bicawni illaahi tabaaraka wa tacaala in wax lagu siiyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, saan horeyba u sheegnay, culimmadii hore, raggii wax soo saaray, raggii muddo kooban yani waxuu injaazaadka waaweyn sameeyey, raggii dhinacyo fara badan wax ka soo saaray, ama ha noqoto masaalixda adduunyada ah ama masaalixda diiniga ah, raggii ummadda hoggaamiyey, cilmi ku hoggaamiyey, aqoon ku hoggaamiyey, wax weyn ka tegey, raggaas siyarkooda iyo taariikhdoodii in aad loo akhriyo.
Waa miduu leeyahay alimaam Ibnu Jawzi caleyh raxmatullah, wa min anfaci alcilaaji annadaru fii siyari almujtahidiin. Daawooyinka ugu nafci badan waxaa ka mid ah dadkii dadaali jiray dhaqankoodii iyo siiradoodii inaad akhrido oo la akhriyo oo muxuu ahay ruux uu akhriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada oo ugu muhiimsan walaalayaal, hoosta ka xariiqay qodobka isaga ah, alisticaanatu billahi tabaaraka wa tacaala walisticaadatu bihi, inuu addoonku Ilaahay kaalmaysto, isaga awooddiisa iyo xooggiisa inuu ka beri noqdo, meel iska dhigo oo rabbigii tabaaraka wa tacaala tala saarto, talada u dhiibto. Waa kii xadiidkii haddaan soo marnay nebiguna sal alay wasalam, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Hadduusan Ilaahay kuu kaalmayn meel ma gaari karti. Nabigeennuna sal alay wasalam ducadiisii saxiixaankii sida ku timid, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal, ilaahu caajiska iyo wahsiga iyo tabardarrada ayaan ilaahu magan kaaga ahay buu nebigu dhihi jiray sal alay wasalam. Marka inaad Ilaahay magan gasho, rabbigaana kaalmaysato, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud waa ujeeddadii lagu abuuray, iyaaka nastaciinna waa wasiiladii aad ku gaadhi lahayd. Haddaadan isaga kaalmaysanin meel ma gaadhi kartid. Laa xawla walaa quwata ila billah wey. Marka inaad muxuu ahay arrintaana aad kaalmaysato, xooggaaga keliya aadan isku hadlaynin, dadaalkaaga keliya ha cuskanin, meel laguma gaadho, laakiin Ilaahayna kaalmayso tabaaraka wa tacaala oo bari oo isaga magan gal. Waxaa ka mid ah oo qodobka 12aad noqon kara in aad jidhka saan sheegnayba tamaariinta muctadilka ah, yani waxa weye jidhka in la shaqo geliyo, jidhka in la layliyo, jidhka in muxuu ahaaye la dhaqdhaqaajiyo, jidhku inuu shaqo galo, jidhku inuu shaqo galo. Mar kastoo jidhka bini aadamka shaqada uu gelaya la adkeeyona waa sii adkaanaya. Ruuxba ruuxuu ka adag yahay waa ruuxa jidhkiisa shaqada uu galayo shaqaduu qabanayo uu ka adag yahay waa. Sidaas daraaddeed baa dadka inta badan ku soo kora manaatiqda iyo gobollada noloshoodu adag tahay xagga taya ahaan way ka adag yihiin dadka kale. Yani wax weeye ruuxii wuxuu ku koray biyo la'aan, wuxuu ku koray cunto yari, wuxuu ku koray gaajo, wuxuu ku koray oon, asagoo oo dhan wax weye waa ruux adagoo bir ah waay. Waxay u baahan tahay marka jidhka bini aadamka kolba sidii loo layliyo waay. Hadda markaad u fiirsato nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu aleyh iyo saxaabadiisa, yacni noloshii ay ku noolaayeen, noloshay ku dagaalami jireen, noloshii ay diinta ku faafinayeen, iyo markaa deegaamadii iyo say u taalla markaad fiiriso, isma dhahaysid meeshan bini aadam baa sidan ugu noolaan kara. Sababtu wax weeye barbaaridoodii horaaba saa ahaydba, noloshanay ku barbaareen. Bal culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan in diintan asaaskeedii Ilaahay Carabta u dooro oo Nebi Maxamed carabi ka dhigo oo Maka ka soo saaro, xikmadda ku jirta waxay ahayd dad adag oo waxay ahaayeen caalamka gaadhsiin kara risaaladan, nolol adagna ku koray. Marka waxa weeye inaad jidhkaaga ka shaqaysiiso, nashaad buu helayaa, firfircooni buu helayaa, caajiskaa ka baxaya, wax badan baa kuu qabsoomaya. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah, maxaan dhihi lahaa daawooyinka, waxaa ka mid ah ruuxu inuu habeenkii qaar ka mid ah soo kaco oo salaada habeenkii u soo kaco oo siduu u hurdo aan waagu u baryin. Xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayn waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ruuxu markuu seexdo habeenkii shaytaan baa saddex guntimood meeshaa qadaadka ah ayuu saddex guntimood kaga guntaa. Markaasuu guntin kasta wuxuu ku shaabadeeyaa oo ku dhuftaa, yacni calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa korkaaga eh seeco. Nebigu wuxu uhi sal alay slam, hadduu soo kaco addoonkii, ruuxii hadduu soo kaco hurdada ka soo kaco oo uu Ilaahay xuso, guntimihii shaydaanka mid baa furanta. Hadduu weysaysto tii labaad baa furanta. Hadduu tukado tii saddexaad baa furanta. Fa asbaxa nashitan buu nabigu uri sal alay wasalam, fa asbaxa nashitan tayiba nafsi. Waagu marka wuxuu u baryayaa asagoo firfircoon oo nashaad miidhan ah oo haddana naftiisu ay fiican tahay, naf faraxsan oo deggan oo xasiloon baa waagu u baryayaa. Nashaad iyo shaqo qabo, war xageed wax ka qabataa isagoo leh ayaa waagu u baryayaa. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, wa ilaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Hadduu habeenkii ruuxu salaada u kici waayo, waagu u baryo suu hurday, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, Waagu wuxuu u baryaa isagoo naftiisu liidato oo caajisan oo rafaadsan oo muxuu ahaaye ee gogosha ka kicila oo isaga dhanba isla hadlaya. Sidaas daraaddeed aad bay muhim u tahay habeenka qaar ka mid ah, khaasatan gelinka dambe oo kale, intaad soo kacdo inaad Rabbiga tabaaraka wa tacaala aad la munaajooto oo salaad u soo kacdo oo aad yani wax weeye salaadda subax ku tukato. Markaasi wax weeyaan nashaad fara badan baad helaysaa, macnaha sida nabigeen noo sheegay sal alla alay wasalam. Waxaan ugu dambaysiinayaa daawooyinka waxaa ka mid ah ee muxuu ahaaye caqliga bini aadamka oo jidhka waxaa maamula qalbiga. Caqliga iyo qalbigu ma isku mid baa mise way kala duwan yihiin? Waa masale ay culimmadu doodeeda qabaan. Laakiin waxaan ka wadaa caqliga hadduu caajiso jidhkuna waa la caajisaya. Waayahan dambe waxyaalaha qayb ka qaadanaya waxaa ka mid ah caajiska ina haysta iyo wahsiga, waxa weeyaan miidiyaha qaybka ah, teknolojiyada iyo taqaniyaadkan wakhtiga intiisa badan inaga qaatay oo muxuu ahaayey boqolka nooc leh, social mediaha leh, muxuu ahaayey qanawaadka fadaa'iga ah leh, ee noocyadan kala gedisanee hadda arlada ka batay ee bini aadamkii ku furan oo ruuxii uu mar walba ku jiro, mar walba uu ku mashquulsan yahay, waxay keenaysaa ruuxa caqligiisii iyo maskaxdiisii inay daasho, waxaan macno lahayna ay ku daasho, waxaan midha soo saaraynin oo aan natiijo lahaynna wakhtigiisii ku lumo. Sidaas daraaddeed teknolojiyada wixeeda aan naafica ahayn, miidiyaha wixiisa aan naafica lahayn, macluumaadka ka socda wixii aan nafci lahayn, wakhti badan yaan la ysaga bixinin. Maxaa yeelay halkaa haddii wakhtigaaga intiisa badan galo wax soo saar ma yeelanaysid, bal waxaa laga yaabaa inay ummado kale kugu shaqaystaan. Maskaxdaadiiba ummado kale u adeegaysaa, qolyo kaa kugu shaqaysanaya, wakhtigaagii ummado kala haysta, see wax ku soo saari marka, seed wax ku gaadhi, seed ujeedooyinkaa ku xaqiijinay. Marka waxa weeye waa in xilli yar oo kooban oo aad wax nafcile ka raadinayso, war aad u baahan tahay, macluumo cilmi ah, yacni wax weeyaan xidhiidh mubaaxa oo kooban, intaa waxaan ka ahayn waxaa loogu talagalay ama wuxuuba inagu hayaa wax weeye inuu masaalix fara badan oo adduunya aakharaba ina seejiyo. Waxaan ku gabagabaynayaa, warka waa idinku dheereeyey, Ilaahay tabaaraka watacaala tawfiiqda hayna waafajiye, muxuu ahaayey in aad loo dadaalo oo runtii mujtamacaadkeennu inay wax soo saar badan yeelan waayaan maanta, dhallinyaradeennuna wax soo saar yeelan waayaan, odayaasheennina ay wax soo saar yeelan waayaan. Maanta waxaa asaas u ah oo aynu dhammaanteen noqonno ummad ummado kaleeto dulsaar ku ah, ummad ummado kaleeto daba socoto shay walba, yacni wax weeyaan adduunyadeennii iyo masaalixdeennii ummado gacanta loogu hayo oo sidii ilmo yar afka wax loogu shubayo oo iyagu laysuu filciir walaa fi nafiir, meella aan ku tirsanayn. Sababta keenaysa waxa weeyaan waa cajziga iyo wahsigaas iyo muxuu ahaayey wax soo saar la'aanta iyo natiijo la'aanta iyo wakhtigeennu intiisa badan meel cidlaa ku baxaya. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa ee cajziga iyo kasalka iyo wahsiga iyo cagculayska inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaga qabto, shaytaanka iyo nafta amaarada ah ee waxyaalahan asaaska u ahna Ilaahay sharkeeda tabaaraka wa tacaala inaga sarfiyo, sida Ilaahay ba inoo baray tabaaraka wa tacaala suurad kaamil ah oo Qur-aanka ka mid ah, labadaasi in magangelyadooda Ilahay inaan ka magan galno ayaa Ilahay inagu baray tabaaraka wa tacaala. Waa suuratu Nnaas waaye. Iyadoo dhan waxay ka hadlaysaa yani shaytaanka wax waswaasiya oo jin iyo insi ah. Culimada qaar waxay leeyihiin insigu waxa laga wadaa naftaada kugu jirta, jinka waabaa la gartay waa shaytaankee. Labadoodana nabigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidkiisa ku kulmiyey, acuudu bika min shari nafsi wa min shari shaytaani wa sharakihi ama shirkihi. Marka wax weeye Ilaahay nafta sharkeeda iyo shaytaanka sharkiisa iyo waxyaalaha kale sharka lahoo dhan Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga badbaadiyo. Ilaahayna tabaaraka watacaala aafaadkan socda iyo cudurkan adduunka halakeeyey oo in badanoo ka mida u dhinteen, in badanna hadda u jiifaan, in badanna cabsidiisa ay qabaan, Ilaahay naga badbaadiyo oo Ilaahay naga samata bixiyo tabaaraka watacaala. Intii u dhimatay oo muslimiintana Ilahay u naxariisto, inta u jiiftay u xanuunsanaysana Ilaahay tabaaraka watacaala xanuunka ha ka qaado. Waad mahadsantihiin, Ilaahay baana mahad dhammaanteed iska leh. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahuma wasalam wabaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
شيخنا جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. Muxaadarada qayimka ah waqtiga aad na siisay, Ilahay ajra kaa siiyo insha Allahu tacaala.
Sheekhna, may maqashaa horta? Cod ma jira?
Haa, waan ku maqlayaa, haa.
Waxaan rabnay su'aalo inaan ku weydiino. Waqti intee leeg ayaad noo haysaa insha Allah? Maad
Adiga ilaa 20 daqiiqo.
Haye, insha Allah, waa okay weeye. Su'aalaha marka waxaanu sameynayaa qaarna dadka mikrofoonada soo qabsanaya, qaarna waan akrinaya insha Allah. Marka qofka ugu horeeya, Maxamed Cabdirasaaq, kusoo dhawow.
Su'aasheeda waan boobsiinaya insha Allah tacaala. Sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, marar badan waxaa la maqlaa dadka qaar in caajiska iyo waxaas oo kale laga qaadi karo isha iyo ama qofka oo jin ku dhaco. Arrintaas maxaa ka jira?
Wahsiga iyo caajiska in ay keeni karto isha bini aadamka ku dhacda ama jinka waa suurtagal, waana keeni karaa. Waa nooc cudurka ka mida oo jidhku haddii cudur ku dhaco haddee nashaadkii awooddu lahaa ma yeelanayo. Ishu waxay keentaa cudur, bal geeri bay keentaa sida nebigu sheegay sal allahu alayhi wasalam. Ratigana dherigay gelisaa buu yidhi, ninkana qabrigay gelisaa buu nebigu yidhi sal allahu alayhi wasalam isha. Jinku sidoo kaleeto jidhka bini aadamka waa sameeyaa sida qur-aanku inoo sheegay, caafimaadkiisana dhib buu u geystaa. Wixii caafimaadka dhib u geystana dabcan jidhka waxqabashadiisii iyo nashaadkiisii saamayn waa ku yeelanaya. Xanuunada kale caadigaa baa saamayn ku yeelanaya. Marka min hada albaab yani shaki ma laha inuu ka mid yahay asbaabta saamaynta ku yeelan karta.
Asalaamu calaykum, malay maqlaa sheekh?
Haa, waan ku maqlaya, haa.
Haa, waxaan ku weydiin lahaa su-aasha waxay ku saabsan tahay caajiska xagga cilmiga, yacni dhalinyarada nimanka qurbaha joogta waxyaabo badan baa la iska haystaa, duruus iyo maxaa jaamacaad iyo howlaha adduunya marka lagu mashquulsan yahay cilmiga aad baa looga cajisaya. Waxaa laga yaabaa kitaabka Riyaad Saalixiinka oo kale Afrika lagu dhamayn karo 6 bilood, in xaggan aan 2 sano iyo dheeraad aan wadno. Marka maxaad nagula talin lahayd dhalinyarada caajiska ka haysta xagga cilmiga sharciga?
Runtii waa duruuf la fahmi karayo dhalinyarada inay qurbaha joogtaay cilmiga barashadiisa inuu dee waqti dheer ku qaato, oo kitaabkii waqti kooban lagu qaadan lahaa inay muddo dheer iyaga uu ku qaato, waa wax la fahmi karo. Waqtigoodii intiisii badnaa bay xamaas jiraan. Waa intooda roomba weeye. Marka laga tago kuwa iyagu ama noloshiiba ka dhacsan ama dhankaaba aan u jeedin, inta barashada diinta iyo aqoonta diinta doonaysa inay barato, waqtigii intiisii badnaaba waxaa ka qaadanaya noloshan ay ku dhex jiraan oo iyada dhan nolol mucaqada ah oo nolol muslimiin ay samaysteen aan ahayn, nolol gaaladii samaysatay marti loogu yahay, ayaguna wax diin iyo daaca iyo cilmi la barta iyo nafis mayna siinin, jaanis maynan u oggolaanin. Marka halkaasaa wuxuu doonayaa ruuxa daalibulcilmiga ah inuu meeshaa wax ka xagxagto oo wax ka qasbaduu doonaya. Taasi marka waxay keenaysaa inay muxuu ahaay wakhtigii ay heli kareen inuu noqdo wakhti yar. Cilmigana waxaa asaas u ah oo yani ka mida shuruudihiisa ka mida marka la baranayo faraaqa ka mida, ruuxu inuu firaaqo ku filan leeyahay cilmiga barashadiisa. Taa waa mid la garowsan karayo, laakiin haddana maca daalika waxay ku xidhan tahay ruuxa iyo dadaalka uu bixiyo ee wakhtiga yarkaa ee uu haysto. Ruuxa hadduu ka faa'iideeyo oo ka faa'iidaysto oo fasaxyada ka faa'iidaysto oo muxuu ahaay maalmaha uu jaaniska leeyahay ka faa'iidaysto oo xilliyada shaqada uu ka maqan yahay ka faa'iidaysto oo wakhtiga siduu yahay u maareeyo, shaki ma laha wax badan baa u suuroobi karaya. Walow sidii la rabay bayaysan noqonin, laakiin wax badan baa suuroobi karaya. Waxaan dhihi lahaa oon idiin dardaarmi lahaa, ha joojinina dadaalka yarka ah, hayasina la taxqiranna min almacruufi shay-an. Dadaalkaasi haddaad joogtaysaan, waxaa laga yaabaa ama jaanis inaad u hesho adigoo meel wax soo gaadhsiiyey oo saad u soo luux jiidanaysay meel soo gaadhay, ayaa laga yaabaa inaad jaanis fiican mar hesho oo takmilo uun u baahan.
Laakiin haddaad tidhaahdo hadda wakhtigu kuguma filee, intan yartaa xataa iska daa, yacni waxa weye waad lumaysaa, meelaha hadhowtu wax ka bilowda ma garanaysid. Cilmiguna waxay yidhahdaan culimmadu waa taraakumi waay. Taraakumi waxa la yidhahdaa waa shay in yar in yar u imaanaya waay. Maalinba qayb yar baad faa'iidaysan, qayb kalaa ku soo biiri, dadaalkii baad wadi, qayb yar baad ku soo biiri. Cilmigu sidaa tartiibkaabuu u yimaadaa. Marka waxaan dhihi lahaa un waqtigaad heli kartaan inta ugu badan ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala, oo ka faa'iideeya ee duruufta idin haysata waa wax la garowsan karo, laakiin insha Allahu tacaala dadaalka siyaadiya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Jazakum Allahu khayr.
Su-aasha ku xigta yaa soo qabsanay mikrofoonka? Gabdhaha qaar su-aal bay soo qoreen. Waxay soo qortay gabadhan, maxaa daawo u ah qorshihii aad dejisatay oo mar walba aad dhexda uga hadhid, yacni aad ka cajisay wadidiisii adoo weli hadafkii gaadhin? Ma garanay su-aasha inay fahantay kale.
Waa fahmay. Waa nooc ka mida ruuxu inuu wuxuu bilaababa dhexda kaga tago ama dhexda ku joojiyo, uu dhammaystiri kari waayo. Wax weeyaan waa nooc ka mida cajsiga ama wahsiga nooc ka mida waayo. Waa kii aan hadda sheegaynay ducadii nabigeenu sal alay wasalam, allahuma innii as'aluka athabaata fi lamri, ilaahu waxaan ku weydiisanayaa inaan arrinka ku sugnaado. Marka inaad arrinka ku sugnaato ood ka salgaadho oo shaygii aad qabato aad ka salgaadho waa itqaankii waay. Nabigeennu sal alay wasalam wuxuu jeclaa haddii uu camal bilaabo inuu sugo oo meel la yaqaano uu saaro, meel kaga soo hadho. Marka arrintaa iyada ah waxay u baahan tahay ruuxu inuu isbaro, waxay u baahan tahay juhdi dheer, waxay u baahan tahay dadaal siyaada ah, waxay u baahan tahay nafta inuu qasbo. Leanna wax weeye mujaahadada iyo dadaalka uu naftiisa la yimaado marka dambe naftu waa u laylyamaysaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, Ilaahay baa caawinaya, kaalmaynaya. Marka waa dhaqan ay naftu kaa baratay inay wixii markay bilowdo iyadoon meel gaadhin ay ka caajisto, ay ka istaagto. Kitaab mudaalacadiisa intaad bilowdo adoon dhammaystirin aad meel kaga tagto, waa dhaqan naftu baratay. Marka nafta inaad edbiso ood la dagaalanto ood iyadii qasabto, marka dambe way baran doontaa, marka dambe way la qabsan doontaa. Laakiin waxoogaa waxaad u baahan tahay muddo inaad mujaahado iyo dagaal adag gasho, Ilaahayna kaalmaysato tabaaraka wa tacaala. Nacam.
Jazaak Allah khayran. Su-aasha ku xigta, qofkan wuxuu leeyahay qofka musiibada ay ku dhacday, musiibaadka qofka ku dhaco ma tahay waxyaalaha cajsi keeno?
Musiibadu way kala duwan tahay. Masaa'ibtu daynta diintana way galaan, adduunyadana way galaan. Allahuma laa tajcal musiibatana fi diinina, waa kii ducadii nabiga sal slam. Ilaahu musiibadanada diinta hanaga gelini. Diinta inay kaa gasho wax weeyaan ama cilmigii iyo barashadii diinta musiiba inay kaa gasho, ama camalfalkii iyo dhaqankii diinta inay musiiba kaa gasho, labadaba way noqotaa. Wakadalika inay musiibadu ku dhacdo ama jidhkaagii ama xoolahaagii ama wixii kula xidhiidhay inay musiibadu ku dhacdo, ayadana waa suurtagalo, bini aadanka saamayn way ku leedahay. Laakiin ruuxa muslimka ah masaa'ibta adduunyadiisa ku dhacaysa wuxuu kir buu kaga gudbaa. Hadduu sabro markaasi wax weeyaan caajis iyo wahsi kuma reebto. Sabirka waxaa ka sii fiican inaad raalliba ku noqoto, arridaa waa martabad ka sarraysa. Waxaa ka sii fiican martabatu shukri. Marka wax weeyaan ruuxa iyo musiibada siduu u qaabilay ku xidhan tahay. Dadka qaarkoodna way u nuglaadaan oo markaasaa waxay ku reebtaa caajis, bal waxay ku reebtaa cudur iyo isla hadal bay ku reebtaa. Dadka qaar musiibadu markay ku dhacdo intaa yartay haysay culays ku haysa mooyaan wixii waa ka gudbayaa oo qaabkii shareecadu amartay buu ula tacaamulaya. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekhana. Su-aasha ku xigta waxaa soo qortay gabar Xanaan Jimcaale la yiraahdo. Waxay leedahay qodobkii saddexaad, qodobka saddexaad aad sheegtay ee ah qaabka cajiska loola dagaalamo, qodobkaas miyaad waxaa la dhihi jiray qaab practic ahaan miyaad noogu sheegi kartaa qofku uu dhaqan gelin karo? Su-aashaas inay fahanto waxaan garanay.
Qodobkaas ma aqaano, ma culuwul himma mise waa casmiga musamimka, yani ma go'aanka qalbiga iyo niyadda saraa?
Waa Waxay ku qoran go'aan qaadashada adag.
Haa, taa waxay u baahan tahay ruuxa markuu go'aan qaadanayo oo uu shayga inuu sameeyo doonayo, marka hore waxay ka timaadaa qalbiga go'aan gaadha, iraadaa la yidhaahdaa. Marka iraadadiisi iyo doonidiisi iyo go'aanka qalbigiisu marna waa daciif oo wixii aad uguma qanacsanaa, marna way adag tahay oo waxaa ka go'an inuu shaygaasi ruuxu meel saaro, meel kaga soo hadho. Marka waxaa laga wadaa casiimada iyo go'aanka adag ee qalbiga inaad marka horeba aad gaadhsiisan tahay, qalbigaagu iyo go'aankaagu gaadhsiisan yahay heer inaadan waxba reebanin oo arrintaasi ilaa wa ilaaba aad gaadho. Haddii niyadaadu ay intaa ka sokaysay daciifsantahay, daciif tahay, markaasi wax weeyaan waxay saamayn ku leedahay inaad waxaad rabtay xaqiijiso. Wixii wax yar hadduu kaa hor yimaado markaasi muxuu ahaye markaaba waa ku soo celinaya. Caqabad yar hadday kaa hor timaado markaaba wixii waad ka soo noqonaysaa ama waad istaajinaysaa ama waad ka tegaysaa macnaha.
Jazaak Allah khayr. Waxaan u furayaa Cusmaan. Cusmaan, kusoo dhowow.
عليكم. السلام عليكم.
Wacalaykum salaam, waa lagu maqlaa.
Sheekh, su'aal waxaa weydiin lahaa ah, maadaama culumta diinta la baranayo ay tahay qofka ku u niyeysto ay tahay ajar laga siinayo, culumta kale maadiga sina saas qofka duu niyeysto inuu laga ajar siinayo, ma ajara kasoo gaaraya arrintaas?
Jawaabtu waxa waaye culumtu waa laba nooc. Culumta shareecada ayaa waxay u qaybsantaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Wax barashadiisa ruux kasta laga rabo iyo wax uun bulshada qaar ka mida inay barato. Culumtan kaleetee nafciga leh ee maadiga ah, culumta caafimaadka, culumta injineeriyada, culumta siyaasadda, culumta dhaqaalaha, culumtan kale naafica ah barashadeedu waxay ku noqotaa camal saalixa oo ajir lagaga helaa kolba niyada ruuxu uu ku baranayo. Hadduu niyo wanaagsan ku barto oo isagana inuu ku kaaftoomo bini aadamka baahidiisa kaga kaaftoomo, risiq xalaala ku dalbado, ummadda ugu adeego, diinta Ilaahay ugu hiiliyo, khayraadka yacni wax weeye muxuu ahaayey ummadda inta baahan wax ka taro ugu kaalmeeyo, hadduu niyad noocaasoo saalixaa ku sameeya, haa, waa kii muxuu ahaayey nebigu sal alla alay slam, wa fii budci axadikum sadaqa, xubinkaaga taranka iyo shahwadaada inaad gudato nebigu ku sheegay inaad ajir ka helayso. Markaasaa waxay rasuulka Ilaahay ow, ma intaan shahwada gudanno baan haddana ajir ka helaynaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ka warran hadduu xaaraan gelin lahaa soo dembi kama helan? Haa, hadduu xalaal ku gutana ajir buu ka helaya. Marka waxa weye naxtasibu nawmatana kama naxtasibu qawmatana waay. Yani waxa weeye inaanu salaad isu taagno sidaanu ajir uga rabno baan hurdadanadana ajir uga rabnaa. Mubaaxaadku marka sidoodaba waxay daaco ku noqdaan oo ajir looga helaa niyada. Culumtaasi waa culum sideedaba fardu kifaaya lagu tiriyaa, ummaddii baa u baahan. Adiga marka niyadda haddaad hagaajiso shaki ma laha inaad ajir ka helayso. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayran. Sheekhana, waxaan malaynayaa waan soo gabagabeynaynaa, waqti dambey ku tahay. Marka haddaanu nahay ardayda maaragtay reer Zaylaci iyo ardayda Denmark degan iyo Scandinavia dhan, waan ku mahad celinaynaa waqtigaadna siisay. Insha Allah taala waxaan jeclaan lahayn inaad waqtiyada noo badisid insha Allah, hadda kadib aad marar badan aad noo qabatid waxyaala sidan oo kale ah insha Allahu tacaala. Sidoo kale intaanan soo gabagabaynin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tafsiirka Qur-aanka eed bilaabi jirtay, goormaad bilaabi doontaa? Online se ma noqon doonaa oo waxaa la dhihi jiray ma lagu soo xiri doonaa insha Allahu tacaala saan uga faa'iidaysano? Qaab ma noqon doonaa qaabka hore ka duwan oo qaab academic ah maarata qaaryo habaysan oo kii masaajidada lagu dhigay oo kale? Wax yar ma nooga sheegi kartaa insha Allahu tacaala?
Markii hore horta qorshuhu wuxuu ahaa darsiga tafsiirka ah in muxuu ahaay si khaasa aan u duubo.
Oo iyadoo ayna dad dhegeysanaynin, ma aqaano dee onlineka dad ka dhegeysta mooyaane, in aan meel khaasa ku duuba ayuu qorshuhu ahaa. Markii la iclaamiyey dood badan baa dhalatay oo dad badan baa inay dhegeystaan doonaya darsigii si live ah. Muxuu ahaayey, dad badan baa doonaya inay onlineka ka dhegeystaan. Marka waxoogaa waa yara hakiyey talooyinka iyo istishaaraadka iyo maxaa wax iska bedeli karaan baan daraasadeeda ku jirnaa insha Allahu tacaala. Marka haddii uun goortii la bilaabo ama si khaasa loo bilaabo, si camal loo bilaabe, aad markaas ka faa'iidaysan kartaan insha Allahu tacaala. Waa fiirinaynaa haddii Alla idmo, waa suurtagal. Waxaa kaleeto oo darsiga laba qaab waa tafsiirka loo akhriyaa: tafsiir dalabatulcilmi loogu talagalo oo markaasi tafaasiishiisa leh, oo aayadda wixii ku soo arooray iyo tafaasiirta ku jirtay lakala rajaxayo, nusuusta kale aayadda muxuu ahay xoojinaya, waxoogaa tafaasiil iyo taxliilaad siyaada ah leh oo dalabatulcilmiga loogu talagalay, waxoogaa aqoonta leh. Iyo waxaa kale jira tafsiir loogu talagalay dadka inta badan ama dalabatulcilmiga mubtadi'iinta ama dadka caamada loogu talagalay. Inta badan tafaasiirtan ay culimmadu duubaana noocan dambe ayay u badan yihiin oo dadweynihii baa lagula hadlay oo lagu tawjiihinayaa. Tafsiir oo dalabatulcilmi loogu talagalo khaasa ma garanayo. Marka kaan anigu ku talagalay wuxuu ahaa kii hore, waagii hore aan akhrinay, maadaama uu ahaa cod keliya ahaa, inaan u bedelo muxuu ahay maqal iyo muuqaal oo darsi caam ahoo bulshadu qaadato oo ka faa'iidaystay inuu noqdo. Saasuu qorshuhu ahaa. Cilmiga lagu talagalo, dalibatulcilmiga loogu talagalay, kaasi mid ka gedisan buu noqon karaayo dadka qaadanaya iyo mustawahooda iyo yay ku xidhan tahay qaabka tafsiirka loo gudbinayo. Marka inahaasaan ka dhihi lahaa. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayra. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ilaahay tabaaraka watacaala wixii wanaag oo dhan hayna siiyo, wixii xumaan iyo shar oo dhanna Ilaahay naga sarfiyo.
Amiin.
Maqaadiirta Ilaahay tabaaraka watacaala iyo aqdiyadiisa wixii shar ah, makhluuqiisa wixii shar ah ku jira, Ilaahay tabaaraka watacaala haynaga sarfiyo.
Amiin.
Ilaahayna tabaaraka watacaala qadihiisa ka ugu fiican oo ugu khayr badan Ilaahay inoo xukumo. Ilaahay cilmiga naafica ah ee kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo culumta ee lagala baxay ama u adeegaysa Ilaahay inoo fududeeyo.
Amiin.
Ilaahay tabaaraka watacaala camalfalkii iyo ku dhaqankii cilmigana Ilaahay tabaaraka watacaala inoo fududeeyo, fahamka Allah inoo furo.
Amiin.
Allah tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa sacaadat dunya waalaakhira, labada daarood ba Allah inagu liibaano.
Amiin.
Ilaahay fitanka adduunyada oo aad u badan waayahan dambe Allah inaga sarfiyo, khaatumo wanaagsan iyo dariiq wanaagsan Allah inagu dilo. Sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo dadkii akhyaartaana Allah ina haleeshiiyo tabaaraka watacaala. Ilaahay baan weydiisanaynaa maalinka geeridu nagu timaado maalmaheenna midda ugu fiican inay noqoto, maalinta aan la kulanaan Rabbi tabaaraka watacaala maalinta aan liibaana inay noqoto. Ilaahay jannadiisa firdowsa inuuna geeyo, cadaabkana inaga xifdiyo. Wixii camal een ku mudan lahayn ee inugu siin lahaana Ilaahay inoo sahlo, wixii camal ee arrintaasi inaga leexinayana Ilaahay tabaaraka watacaala inaga ilaaliyo. Meeshaad joogtaan iyo deegaamadaad joogtaan iyo dalalka qurbaheed joogtaan Allah idinku xifdiyo, wiilal iyo gabdhaba. Ilaahay tabaaraka watacaala idinkoo nabad qaba oo bad qaba oo diintiina iyo adduunyadiinaba u bad qaba, Ilaahay tabaaraka watacaala fitankaas ha idinka samato bixiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa cudurkan adduunka halakeeyey ee adduunka aafeeyey ee caalamkii in badanoo ka mida ka dhawaajiyey, waa Ilaahay tabaaraka watacaala aaya min aayaatillaahi weeye. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo oo Rabbi tabaaraka watacaala uu inaga bariyo, oo Alle tabaaraka watacaala intii u dhimatayna shahaado Ilaahay ka dhigo, shahaado siiyo muslimiinta muuminiinta ah, uguna dembi dhaafo. Inta jirana xanuunkaasi hayana Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu caafiyo, caafimaad degdega siiyo. Ilaahay tabaaraka watacaala wixii masaa'iba iyo aafaadka kale Ilaahay qadaree soo socdana Ilaahay ina garab mariyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Amiin.